Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu nimaadno magaalada Ceerigaabo si aanu wax uga qabanno qaxii iyo shaqaaqadii foosha xumayd ee ka dhacday.
Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah khilaaf cusub oo ka dhex qarxay beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Suldaanka Warsangeli oo sheegay inuu wadahadal la furayo Madaxweyne Ciro. Madaxweynaha Somaliland oo casuumaad rasmiga ka helay boqorka Sacuudiga safarkiisa deg dega iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Daawadayaal, u diyaargarooba. Aynu ku bilownay khilaaf cusub ayaa waxauu ka dhex qarxay beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante, waxaana isku hayaan dagaal lagu qaado magaalada Ceerigaabo. Waxaana beesha Warsangeli oo inta badan ka degta qeybo kamid ah gobolka Sanaag ay sheegtay inaan Ceerigaabo wax dagaala lagu qaadayn, islamarkaana ay wadahadal la furayaan beelaha Isaaq si nabadgelyo loo gaaro. Waxay sheegeen inaan loo baahnayn isku dhac iyo dagaal midnaba, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay gaaraan xaalad deg deg iyo siyaasad iyo ammaan, aana loo baahnayn in qorshayaashaasi ay dhacaan. Waxaana la isku raacay dadaalkaasi inuu noqdo mid nabadgelya. Tanina waxay si weyn u xaqiijiyeen guulo siyaasadeed. Qorshahan ayaana qayb ka ahaa dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana la isku raacay dhinacyadu inay xaqiijiyaan qorshayaashaas siyaasadeed, iyadoo isbeddel deg dega oo arrimahani muujin karo. Dhinacyaduna waxay isha ku hayaan maalmaha soo socda qodobada la gaari karo iyo xalka ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Iyadoo isbeddelkaasi uu taagan yahay in beesha Warsangeli ay diido qorshaha markaasi beesha Dhulbahante, waxay muujin doontaa in Somaliland ay halkaasi ku gacan sarreyso, islamarkaana ay gaartay isbeddel degdega. Waxayna muujin doontaa in lasoo afjari doono qorshayaashii ugu dambeeyey ee halkaasi ay ka rajeynayeen beesha Dhulbahante inay dagaal halkaasi kaga furto, maadaama kooxaha huwanta ay u badan yihiin Dhulbahante. Tani waxay muujinaysaa isbeddel saxa ayaa sidaas oo kale shaaca ka qaaday in arrintan ay muujinayso isbeddelkii ugu dambeeyey, qorshahaasna ay tahay mid ka mid ah xaaladaha siyaasadeed iyo qorshayaasha loo dhan yahay. Waxaana arrimahan ay muujinaysaa in isbeddelka keliya ee loo baahan yahay ay tahay in xal degdega la gaaro, islamarkaana arrimahan ay muujin karaan go-aanada degdega ay tahay in xilligan la gaaro. Dhinacyaduna waxay muujin karaan in beeshan ay ku fashilmi doonto qorshaheeda, islamarkaana ay ku khasbanaan doonto inay sii wadi doonto qorshaheeda dagaalka ay kula jirtay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba beesha Dhulbahante waxay sheegtay inay dagaalkaasi iyadu hogaamin doonto, weerarna ay ku qaadi doonto magaaladan, balse haatan qorshayaashaas waxay u muuqdaan kuwa aan socon karin marka la eego dhaqdhaqaaqyada iyo go-aanka ay qaadatay beesha Warsangeli, siday u diiday in duulaan lagu qaado magaaladaas. Waxaa sidaas oo kale suldaanka guud ee beesha Warsangeli uu ku dhawaaqay inuu wadahadal la fulayo Jamhuuriyadda Somaliland, sidaas oo kalena aan u ogolaan doonin in qorshe dhiba markaasi deegaankaasi lala aado, isagoo xaqiijiyey in loo baahan yahay qorshayaashaas inay tahay midda keliya ee ka qayb qaadan doonta xalalka siyaasadeed iyo qorshayaal loo dhan yahay, deegaankaasna ay tahay si deg deg in xalkeeda loo gaaro. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan in qorshe muhiima halkaasi looga baahan yahay, dhinacyaduna ay tahay inay muujiyaan xalalkii ugu dambeeyey, siyaasad ahaana la gaaro qodob ka mid a tallaabooyinka wax ku oolka. Waxaa arrimahaasi dhiiragelin siyaasadeed u noqon karaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay tahay in laga wada shaqeeyo, waxayna arrimahan muujin karaan go-aano siyaasadeed oo ay tahay in si deg dega loo gaaro, iyadoo isbeddel siyaasadeed uu noqon karo xalka ugu dambeeya. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa sidaas oo kale kuu sheegaya in isbeddel uu mar walba muhiim u yahay dhinacyadoo dhan, lana aaminsan yahay qorshayaashaas inay soo afjari karaan caqabadaha siyaasadeed iyo sidaas oo kale dhibaatooyinka ka jira halkaas. Waxaana dadka qaarkooda ay isha ku hayaan xalkii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ay tahay inay dadku go-aankooda qaataan. Tan ayaana qorshayaal siyaasadeed u baahan, waxayna xaqiijin karaan isbeddel muuqda inuu muhiim u yahay amniga iyo siyaasadda, guushana waa ay ku dambeyn doontaa. Waxaana sidaasoo kale la isku raacay dadaalkaasi inuu dhalin karo tallaabooyin siyaasadeed iyo in beeshan ay iska diido qodobadaas, maadaama ay si cad u sheegtay inaysan diyaar u ahayn go-aan la xiriira aragtidan. Haddaba waxaa muuqata in qorshahani uu yahay mid laga wada shaqeeyey, muddo dheerna soo socday, Somalilandna ay ku qasban tahay inay bulshadeeda ammaankeeda ilaaliso iyadoo kaashanaysa cid walba oo ay khusaydo. Waxaana qorshahan uu qayb ka yahay go-aano waqti dheer soo socday, waxaana sidaas oo kale ay tahay isbeddel muuqda, taasoo qayb adag ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey, wuxuuna dhalin karaa go-aano siyaasadeed. Iyadoo qodobkaasi taagan yahay, go-aankaasna uu qaatay nabadoonka guud ama suldaanka guud ee beesha Warsangeli uuna diiday dadaalkan, arrimahan ayaa muujin karaa xal u baahan in si deg dega la isaga kaashado, lana caddeeyo qorshayaashooda ku aadan in deegaankaasi nabadgelyadiisa lagu xaqiijiyo, lana abuuro xal kastoo laga maarmaana.
Qodobadan ayaa caddayn kara faham buuxa oo dhanka siyaasadda iyo amniga, waxaana qodobadaasi taageero u noqon karaan dhinacyadoo dhan, iyadoo la aaminsan yahin qorshahan uu soo afjari karo caqabado waqti dheer soo socday, deegaankaas nabadgelyadiisa ay tahay in si buuxda looga wada shaqeeyo. Waa u muhiim amniga iyo siyaasadaba. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay aragtidan waxay dhalin doontaa guulo siyaasadeed oo loo dhan yahay, qayb weyn ayayna ka noqon kartaa xalka. Isbeddel muuqda ayaana muhiim u ah gobolka. Si kastaba, nabadoonka guud ee beesha Warsangeli ama suldaanka go-aankiisa waa uu cad yahay, wuxuuna caddeeyey in loo baahan yahay in qorshaha si adag loo wajaho, dhinacyadana ay muujiyaan siday kaga go-an tahay dadaalkaasi siyaasadeed. Haddaba wuxuu sheegay inuu wadahadal la furayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, wadahadal hordhacan ay haatan gaareen, taasoo ku saabsan xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Wuxuu sheegay gobolkaas inuu sii martigelin karin weeraro, isku dhacyo iyo dagaal midna, ayna tahay in la dejiyo xaaladda, wadahadal la yeesho, lana muujiyo qorshe kasta oo muhiima. Taas ayaana ugu dambeyntii laga gaari karaa xalka ugu dambeeya amniga. Amniga iyo siyaasadda ayaa ahaa qodob muhiima, si weyn ayaan dhinacyadu isha ugu hayaan. Waxaan la aaminsan yahay saacadaha soo socda inay soo afjari karaan caqabadahaas, abuurina karaan xasilooni iyo qorshe walba oo ammaanka lagu hagaajin karo, qorshahaasna ay qayb kaga noqon karaan dadaaladii ugu dambeeyey si amni iyo siyaasad ahaan intaba loo gaaro. Waxay arrintaasi kor u qaadi doontaa xalalka laga maarmaanka, waxayna caddayn doontaa dadaalo loo dhan yahay. Qorshahaas ayaana nabadgelyada iyo isbeddelkaba taageeri karaa, sida ay qabaan dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda. Meesha Warsangeli go-aankeedu waa cad yahay, mana doonayaan dagaal. Halkaasina odayaasha ugu horeeyo Garajaamac oo loo yaqaano dagaalka ayay wejigabax iyo dhibaato ku noqon kartaa. Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqaalo badan ayay ku bixinaysay inay hesho odayaasha hogaaminaya kooxahan si ay ugula hadasho danaheeda ku aadan in nabadgelyo arrinkaasi lagu soo dabaalo, aagaasna Somaliland la hoosgeeyo. Qorshahan ayaana qayb ka ahaa tillaabooyin muddo soo socday, waxayna muujin karaan xalka ugu dambeeya ee go-aankaasi lagu gaari karo. Arrintan ayaana muujin kartaa in isbeddel muuqdaa uu muhiim u yahay dhinacyadoo dhan, waxaana aragtidaasi ay soo afjari doontaa caqabadaha, iyadoo abuuri doontaa xal deg dega. Sidaas oo kalena waxay tahay in isbeddelkaasi si muuqda loo xaqiijiyo, islamarkaana loo gaaro mid kamida tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrinkaas ayaana qayb ka noqon kara qorshe muddo dheer soo socday, waxaana isbedeladaasi ka qayb qaadan karaa xalwaar. Taas ayaana sidaas oo kale isbeddel ka dhignaan doona, waxaana arrimahani ay tahay mid u muhiima siyaasadda gudaha, waxaana la aaminsan yahay qorshahaasi inay noqon karaan wadada keliya ee xalka siyaasadeed uga shaqayn karta, waxaana dadka qaarkood ay fahamsan yihiin xalalka siyaasadeed ee guulaha. Tan ayaana nabadgelyo siyaasadeed gobolka u keeni karta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxauu markaasi ka helay boqorfaadka wadanka Sacuudiga casuumaad rasmiya. Maalmaha soo socda ayuuna ka duuli doonaa garoonka Hargeysa isagoo kusii jeeda dalka Sacuudiga. Casuumaadaas rasmiga ayuu ka qaybgeli doonaa intuu ku sugan yahay Sacuudiga. Wuxuu sidoo kale is arki doonaan dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Waxaa sidaasoo kale la shiri doonaa xubno sare oo ka tirsan Sacuudiga. Qorshayaasha ugu sarreeya oo uu Sacuudiga u aadaya waxaa ka mid ah in markaasi xoolaha Somaliland loo dhoofiyo Sacuudiga, maadaama caafimaad ahaan ay aada u hagaagsan yihiin, islamarkaana shaybaarka magaalada Berbera uu aada uga shaqeeyo arrimahaas in xoolaha badqabkooda la ilaaliyo. Sidaas ayayna ku dooratay wadanka Sacuudiga in Somaliland ay xiriir ganacsi la bilowdo. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa markale kulmayna xagee tegnaa sida ay nabadgeliyo. Way ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.